Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey xilka qaadista saameyn doonta beelaha qaarkood ee kusoo wajahan hay-adaha dowladda qaarkood, xilli Macalin Mahdi ay seefta qaadi doonto sida xoguhu ay leeyihiin. Saadiq Cumar Xasan, Jenaraal Saadiq John oo xil kale oo muhiima loo magacaabayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sida xilalka la filayo loo kala heli doono iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ka jira magaalada Muqdisho. Waxaan dhanka kale eegi doonaa, haddii Alla idmo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale u sheegay saaxiibadiisa aadka ugu dhow in uu doonayo xukunka inuu sii joogo oo aan marnaba lagu riyoon dib loogu laabto teendhada Afisyooni, doorasho aan mid qof iyo cod ahaynna dalka ka dhici doonin. Haddaba maxay tahay Soomaaliya siyaasadeeda in iska daba wareeg ay noqoto muddo fog oo sannado ah? Waa ayo shaqsiga Soomaaliga ah ee u baahan tahay Soomaaliya oo maqaamkii iyo sharaftii dowladnimada dib u soo celin kara, xilli mucaaradka ay u muuqdaan in awooddooda ay sii daciifayso, kooxda Damuujadiidna ay ku tashanayaan in awood dheeraada ay la soo baxeen, xukunkana ay sii joogi karaan? Falanqaynta iyo faahfaahinada arrimahaas ayaan idiin haynaayey, u diyaar garooba. Maalin wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Arbaco, taariikhda ay ku beegan tahay 4ta bisha lixaad ee Juun sanadda 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka, islamarkaana muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Sida aan horeba idinku sheegnay, waxaa xilka qaadis lagu sameyn doonaa taliyaha booliska gobolka Banaadir, Mahdi Cumar Maalin, oo Korneel Macalin Mahdi loo yaqaano, waxaana lagu bedelayaa Cabdilfataax Bashiir oo taliyaha booliska garoonka diyaaradaha hore usoo noqday. Iyadoo aan intaas ogeyn, hadda waxaa soo baxaysa in iyana xilal kale oo dhinaca isbedelada ay jiri doonaan. Taliya ku-xigeenka booliska gobolka Banaadir ayaa waxaa loo magacaabi doonaa Muxyidiin Warbac Shadoor. Taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya waxaa xilka laga qaadi doonaa, sida aanu xogaha ku ogaanay, Kaniif oo beesha Sacad ka soo jeeda. Saadiq John ayaana la geyn doonaa taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya. Saadiq John hadda wuxuu ku magacaaban yahay taliya ku-xigeenka nabad sugidda Soomaaliya, waana laga qaadayaa xilkaas oo booliiska ayaa dib loogu celin doonaa oo mar uu soo ahaa taliyaha booliska gobolka Banaadir. Haddaba arrimahaas ayaa jira. Wixii warar ay soo kordho xilalka iyo weliba sida isku shaandheynta ay u dhici doonto iyo mas-uuliyiinta xilalka waayi doona oo Macalin Mahdi uu ka mid yahay, wararkayga dambe iyo xogaha ayaan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Bal markana Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaxiibadiisa aadka ugu dhow waxa uu la wadaagay xog culus oo uu sheegayo in xukunka uu doonayay inuu sii haysto oo aan marnaba lagu riyoon in lagu laabto teendhada Afisyooni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xoog iyo xeelad wixii ay noqotaba wuxuu rabaa in uu muddo kororsi samaysto 2 sano ilaa 3 sano. Haddii ay u mari weysana, doorasho qof iyo coda uu og yahay inuu isaga iman doono ayuu doonayaa meelo kooban inuu dalka ka qabto. Beesha caalamkana waa ay isha ku haysaa dhaqdhaqaaqyada socda ee siyaasadda. Haddaba maxay tahay 30kii sano ee lasoo dhaafay iska dabawareeg siyaasadda Soomaaliya inay tahay? Waa ayuse Soomaaliya shaqsiga ay u baahan tahay ee dowladnimada iyo sumcadda dalka iyo dadkaba kor u qaadi kara? Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka waramaya bal fikirkiisa ku aadan Soomaaliya iyo sida loo badbaadin karo iyo hogaamiyaha ay u baahan tahay.
Sababaha ay Soomaaliya weli si fiican ugu kici laadahay way badan yihiin, hal sabab keliya ma aha. Hal sabab waa lagu soo koobi karaa, sababtaasoo ah dadka Soomaaliyeed waa dad muslima 100%, waa dad kitaabka Qur'aanka ah alkariimka ah iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam raacsan weeye. Qofka muslimka ahna wixii ku dhaca, masaa'ibta ku dhacda, waa maqaadiir, laakiin sababay leedahay. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Laakiin sababaha ay leedahay waa sababa dadka xaggooda ka yimaada, dhibaatada dadka ku dhacda. Marka annaga dhibaataa nagu dhacday, burbur baana soo gaaray. Burburkaasu sababuu lahaa oo sababo horay loo galay weeye, oo markii dowladdu burburaysay 1991-kii ka hor sababihii dhacay bay mutaysatay burburku, ma ogtahay, oo sababaysatay. Marka dadka muslimka haddii dhibaato saa u dhacdo, waxaa la rabaa inay dhibaatadii fiiriyaan.
Oo Ilaahay uga toobad keenaan wixii dhacay oo safxad cusub oo ay daacad ka yihiin bilaabaan. Taasina weli ma dhicin. Saasayna marka dhibkii weli isagoo hadba weji kala duwan leh uu u taagan yahay. Marka la isku soo ururiyo, yani gaf baa naga dhacay, qalad baa naga dhacay, dad muslimaan nahay, ya yani dulmi baa naga dhacay, ka leexasho kitaabkii Ilaahay baa naga dhacday, ya annaga dhexdeenna inaan isdulmino ama isdilno ama baa naga dhacday, ma garanaysaa? Waxaana taas lagu xalliyaa in dadkaasu ka toobad keenaan wixii dhexdooda ka dhacay, ka heshiiyaan, bilaabaan waddo cusub oo ku dhisan kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebigiisa calayhi salaatu wasalaam iyo dowladnimada casriga cusub ee waafaqsan sharciga Islaamka waafaqsan. Taasaynaan weli helin, ama innagaan daacad ka ahayn ama aqoonteedii baynaan helin.
Waayahay, dowladnimadeenna muddadaas maalinba noocay soo joogtay, dad badan oo xilal ka soo qabto, madaxweyneyaal ka soo noqday, hadday ahaan lahayd dhankii diinta laga fiiriyo culammadii, hadday ahaan lahayd bulshadii rayidka ahayd, qof kasta waa la soo tijaabiyey. Yaa laga rabaa marka mas-uuliyaddaasi ay saarantoo gaar ku tahay?
Mas-uuliyaddu dadku uma sinna, dhammaan waa wada leenahay, laakiin uma sinna. Masalan hadda indheergaradka dadka la culimada, dadka waxgaradka ah, siyaasiyiinta, dadka odayaasha, dadka ummadda hormoodka u ahi, mas-uuliyadda inteeda badan iyagaa qaadahay, iyada oo Soomaali oo dhan shacab ay wada qaadayaan, laakiin looma sinna. Marka wixii hadda wax la dhismi waayeen heerar bay soo martay. Hadda masalan 91-kii dowladdii waa burburtay, dagaalo eheliyaa la galay, qabaa'ilaa laysu dirdiriray, waa la isceerceersaday, muddo 10 sanaa la isceerceersanay. Hay 2000 markaan ka soo bilowno, dowladdii Carta, waxbaa laysu yimi, waxbaa la dhoodhoobay, waxaa ka dhinaadaan oo saan yani wixii waxaanu u najaxayn waxbaa ka dhiman, wuxuu la guulaysan kari la'yahay oo la degi la'yahay.
Waxbaa ka maqan.
Waxbaa ka maqan, ama daacadnimada shayga bay ka dhiman tahay ama aqoontay ka dhiman tahay. Carta 2000 waxbaa la dhisay, waa socotay, waa haddana waa burburtay. 2004-tiiba haddana ku xigtay, waxbaa la soo dhisay, kumeelgaar baa la ahaa ilaa waktigii Shariifka 2011, 2012.
Daaladhaca.
Waxaa la sinay daaladhac bay ahayd baan dhihi karnaa haddaan si fair ama cadaalada u hadalno. Daaladhacaas aanba siino ilaa 2012-kii, waa 20 sano muddo ku dhow, ogow waqti yar maaha 20 sano. Laakiin laga soo bilaabo 2012-kii waxaa la yidhi dowlad rasmiya laydin aqoonsan yahay, cabaar baa soo tukubteen, ya waxbaa soo sasamayseen, wax yar baa ha iska ahaadaane. 2012-kii waxaa la yidhi dowlad dhammaystiraan laydin aqoonsan yahay. 2012, maanta waa 2025. Saddex xukuumadood baa isbedelay, saddex xukuumadood: xukuumaddii hore Xasan Sheekh, xukuumaddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumaddii Xasan Sheekh oo hadda gebageba ah teeramkeedii labaad. Waa 13. 13-kaa sano waxay ahayd, ama sida adduunka qiyaasaadkiisa iyo bani aadamka loo fiiriyo, meeshaan hadda joogno meel ka fog inaan joogno, oo qiyaasaadka waxba adduunka lagu qiyaasaa waa sheegi doonaa, ee qiyaasaadka inaan meel fiican ka joogno, oo ah amniga, oo ah dhaqaalaha, oo ah dadka iyo maaragtay dakhligooda, nolosha dadka, ma ujeedaa, horumarka xagga kaabayaasha iyo dhaqaalaha iyo infrastructureka waxa loo yaqaano. Waxyaalahaasoo dhan waxay ahayd inay, maadaama dowladnimo rasmiya la helay, inay durugto, laakiin sidii la rabay uma shaqayn iyo si u dhow toonna, haddii xaqiiqa aanu hadalno. Meesha hawshu hadda in laga xisaabtamo ay taagan tahayna waxa weeye, bal wixii hore kufku ha ahaadaane, 2012-kii kitaabada noo soo bixiya, buugaagta noo soo bixiya, nambarada noo soo bixiya. Dadkii weli waa nool yihiin 2012 ilaa maanta shaqaynayeyna, welina qaarkood ama xukunka waa soo mareen, waa ka tageen, haddana inay ku soo noqdaan ay rabaan, haddana qaar kaleeto ya waa isbebedeleen. Dad baa masraxa rag baa isku bebedelayay, rag baa ka muuqda. Ragga waxaan rabaa accountability wax la adduunka xisaabtan. Annaga shacabka Soomaaliyeed la hadlaya, ani nimanka iyaga lama hadlayo. Iyagu waxa waaye maxkamad bay saaran yihiin, waa in la xisaabiyo, accountability bay saaran yihiin. Kii shaqo qabtay nooc walba ha noqotee. Waxaan la hadlayaa dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay waa la gaaray 15 sano, 13 sano iyo siyaado waa la gaaray markaynu xisaabtami lahayn. Weli mayna xisaabtami, waana xisaabtanaa. Hadda waxaa leeyahay doorashaa soo socota, soo maa? Waa doorashada igu dibdhige Aan xisaabtanno 12 sano maxaa dhacay, maxaa la rabay, wixii la rabay maxay u iman waayeen, sababtay ku dhacday, yaa u sabab ah, waxaasoo dhan waa Waa inaan isweydiinna annaga ka Soomaali ahaan muwaadiniin.
In la isweydiiyo. Sheekh Maxamed, annaga dhibaatooyinka iyo burburkii markii dowladda ay naga duntay aan soo marnay, dowlado lamidaa soo mareen, waana ka soo kabteen. Dadku waxay yidhaahdaan shacab xun dowladdiisana xun waa isleeyihiin. Marka saanoo kale ay dhacdo, maxaa muhiima in horta dadka hormuudka ah ama elite-ka ay hawshaan wada ay lahayd inay one two three ay dhahaan oo xoogga saaraan?
Fiiri, ii kacdi wax yar. Maadaama aan ku yidhi buugagaan furaynaa, aniga aan buugag waxa ii qoran aan fiiriyo. Fiiri, dhegayso, adiga waxaa tidhi dalalaa dhacay, waa sax waay. Adduunka annaga meel kuma noolin, jasiirad kuma noolin. Tusaalayaasha waxaan usoo qaadan karnaa hadda Ruwanda oo kale, Africa waa waddan East Africa oo noo dhow, soo maaha?
Wixii ka dhacayna nagama dhicin.
Yah.
Dhibkii ka dhacay annaga nagama dhicin.
Intii ka dhacay annaga nagama dhicin, ma ogtahay? Yani waa saad sheegayso, intii annaga naga dhex dhacday kama dhicin. Laakiin u fiirso, fiiri Ruwanda maxaa ka dhacay. Hadda aan ku siiyo numbers. Numbers aan ku hadlaynaa, ma ku hadlayno
Qiyaas.
Qiyaasaad keliya ma ka hadlayno. Adduunka wixii nabad waan ka hadlaynaa. Soomaaliya soo qaad, Soomaaliya. Annaga hadda maanta 2024 GDP-ga waxa la yidhaahdo adduunka waxyaalaha lagu qiyaaso waay, waddankaasu ma koru u kacay mase Hoosu u dhacay mase meeshiisii buu taagan yahay, horumarka uu sameeyey imisay dhan tahay?
hoos. Boqolkii.
2000 qiyaasta, yani anigu waxaan sourceska ka soo qaadayaa dee meelaha World Bank iyo IMF-ta iyo macnayaasha meelaha adduunka laga qaado qiyaasaadka adduunka oo dhan. 2000 ka soo qaad ya 2000 Soomaaliya GDP-geeda, maxaa GDP-gaan ka wadnaa? Yani
Cabirkii.
Cabirka marka laga soo qaado waxaa waaye GDP billions marka lagu soo qiyaaso, 3 bilyan ayuu GDP-geenna ahaa. Maanta oo ay tahay 2025, 24kii waxaa lagu qiyaasaa 12, 11, 10, ya inta udhexaysa 10 ilaa 12 bilyan oo dollar. Ya dakhliga qofka muwaadinka ku soo aadaya 2000 waxaa lagu qiyaasayay 386. 2012kii, for example, ama 2015kii 500-aa lagu qiyaasay. Waa markii dowladnimo rasmiya aan noqonnay. Maxaa isbedelay? $120. Waana wax dadka xaggiisa ku yimiye, inta badan shacabka iyo private sectorka iyo waxaasay ka timi. Maanta 2024ka 760 baan maraynaa weli. 700 2025 waxaan maraynaa 760.
2025ka.
2000 waxaan ahayn 380. 25 sano waa. Macquul ma tahay? Okay, waddamada annaga noo dhow marka adiga aad tiri hadda oo aad tiri ku qiyaas qaado, waddanku markuu horumar samaynaayo waxaa laga qiyaas qaataa wax soo saarkiisu see u kacay, GDP-giisu see u kacday. Hadda masalan Turkiga oo kale, Erdogan wuxuu yimi 2003dii. 2003dii 303 bilyan bay ahayd wax soo saarkood. Maanta 17 sano hayaa, laakiin isbeddelkuba wuxuu dhacay 2010kii, waa markuu joogay 7 sano, 770 bay marayeen, 800 almost waxay marayeen bilyan. 300-aa laga soo qaada, laba jibaar iyo ziyaado waay, saddex jibaaray ku dhowday. Maanta waxay maraysaa 1 trilyon iyo ziyaado. Bilyankii kunkii bilyan waa laga gudbay, 1.4 ayay maanta maraysaa. Marka okay, laba wadanoo kale weynaa nahay, laakiin qiyaasta waxbaad qiyaasi kartaa. 2012kii meeshaydii inaan fadhiyo, dakhliga qofkaygu 300 meeshuu ka ahaa, 400, 500 uu taagan yahay, haddee wax ii kordhay oo badani ma jiraan. Meesha wax lama qaban ama wax horay looma socon Keliya maaha mas'aladu ya oo weliba dee xafiisyo iyo wasaaradaha la dhisay iyo shirkadaha la dhisay iyo waxaas keliya maaha. Meesha lagama xisaabiyo. Waxaa laga xisaabtamaa, saan sheegay, afar shay waa daruuri. Security-ga dalkoo dhan maanta ma aamin ma yahay? Taasaa laga xisaabtamaya. Qof walba meeshuu doono ma mari karaa? Iska dhaaf meel kale, Muqdisho caasimadda Soomaaliya indheheeda ah safe ma tahay oo adduunka agtiisa safe ma ka tahay? Oo qof walba, ama muwaadin ha ahaado ama qof kaleeto oo waddankaas soo siyaaranaya ama shaqo ka rabaa ama inuu ka shaqaysto rabo ama maalgelisado rabaa, meeshuu rabo iyo saacadduu rabo iyo waqtiguu rabo ma socon karaa? Xamar intuu gaarigiisa ka qaato Beledweyne ma ku tegi kara gaarigiisa intuu otoraleejo ama gaariga la kiristo intuu qaato mase maya? Kow, dhaqaalihii see u samaysay? Dadki maxaa soo gala? Xaggee ka shaqeeyaa? Maxaa warshadaa?
Maxaa nololoo jira?
Biyihii maxaa ku soo kordhay? Warshadihii maxaa ku soo kordhay? Wadooyinkii maxaa ku soo kordhay? Adigu meesha wax ka qiyaas. Waa shacabka Soomaaliyeed meesha la rabo inuu wax ka qiyaaso. Annaga ma aha reer hebel imisay leeyihiin keliya inay nagu qafilnaato oo nala ku qafilay oo nala ku afduubtay. Ma aha inay nagu dhacdo saas. Waxaa weeye inaan xisaabtanno.
Maxaan helnay?
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, aniga iyo adiga, Xamdiyey.
Shacabki maxay heleen?
Shacab maxaan helnay? Waa u jeeday dhowrka jid oo laga sameeyey Muqdisho, roobkii yaraasuu u galay. Sababtu maxay tahay? Weydii adigu injineerada, weydii. Drainage looma samaynin, biyuhu meelay qaadaan ama biyaha meeshay maraan ama wasaq meelay marto. Si fiican looma garayn, si fiican looma dhisin oo daacada kontaraagyada si saxa looma bixin oo moogtahay lala xisaabtamo contractorka qaadanaya. Ma ujeedaa? Marka dee maxay la foqi weyse? Sababta u horreyso bay fuqaysaa. Midda labaad, maxaa ku soo kordhay? Imise kilomitraa soo kordhay? Adigu hadda qof walba oo madaxweyne ama ra'iisul wasaaraha ii weydii, imise boqol oo kilomitir buu ku soo kordhiyey jidka? Aqali shay, Xamar iyo Jowhar imise isu jiraan? 90 kilomitir soo maaha? Ilaa hadda waddo laamiya oo fiican oo labada dhinaca oo aamina ma leedahay mise ma laha? Adaan ku weydiinaa, ma laha. Waaya, Muqdisho iyo Kismaayo 480 kilomitir waaye, 480 kilomitir. Gobollo badan bayna ku xirtaa oo markay ku xiraysaa Shabeellada Dhexe ku xiraysaa, Shabeellada maxaan ogaa, Jubbada Dhexey ku xiraysaa, Jubbada Hoosey ku xiraysaa. Ilaa hadda waa dunsan tahay, lama maro. Waa 480 kilomitir. Waxaa qiyaas tiraahdaa Istanbul iyo Ankara, labada caasimadood say isu jiraan. Innaga caasimadeenna koowaad iyo caasimadda saddexaad waxay isu jiraan 480 kilomitir. Taas waxaa lagu mari karaa oo qof walba ku mari karaa, anigu aan ku maraa haddaan hadda tago oo aanan cidna wax uga baahnayn oo gaarigayga intaan iska qaato aan maraya, si nabadana u maraya, 4 saacadood aan ku marayaa, 4 saacadood. Adigu meeqa hadda intaad Muqdisho ka degato, orod gaari intaa qaadato keligaa adoo ah, cidna aan rabin, kolonya maaragtay technica ahna aanay kula socon, orod Kismaayo aad oo hooyadaa soo booqo ama shaqo ka soo qabso. Ma yeeli kartid. Marka annaga ma xoolaan nahay?
Waayahay.
Marka ma fekerayno miya? Ma xisaabtamayno miya? Dadka Soomaaliyeed waa inay xisaabtamaan. Hadba mid baa isu soo ka bayc mushtar siyaasadeed annaga kuma jirno. Bayc mushtar siyaasadeedoo degan, yani maxaan kuu sheegaa, Nairobi iyo Dar es Salaam iyo Dubay iyo Abu Dhabi iyo maxaan kuu sheegaa ya Istanbul, hadda Qaahira ku soo biirtay iyadan filooyinka laga dhistaa. Annaga bayc mushtar siyaasadeed ma wadi karno.
Waayahay. Waxaad soo hadal qaaday in musuqa meel wax laga dhistay. Diinta Islaamka marka qofka mas-uuliyiin ay qaadaan, ama xildhibaan ha ahaadaan ama wasiir ha ahaadaan ama madaxweyneyaal ha ahaadaan, adi dowladdii dadkii hoggaankeedii ahaa, waxaa laga yaabaa shalay qofkan markuu xilka qabanayay inuusan waxbaba haynin, maantana uu hanti muuqato samaysto. Iyada laftirkeeda musuqa diinta maxay ka qabtaa? Xoolahaas xalaal ma yihiin?
Xadiisaan kuu sheegaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, gabar Quraysha oo reerka sare ah baa waxaa la yidhi waxbay xaday ya. Markaasaa waxaa la yidhi gabar Quraysha gacanta lagama jari kare, ilaan Islaamku waxay wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa, way xukunkiisu qofku xada ya.
Waa in gacanta loo goyaa.
Gacantaa la jaray, midigta, midigtu ku xaday soo maha, midigtaa la jari. Marka gabadhii waa ku weynaatay. Markaasay u tageen Nebiga alay slam, gabadhan haddee sharafta leh oo Quraysh ah lama gacanta lagama dhiqi karo. Nin bay u direen. Wuxuu Nebigu alayh salatu wasalaam, wallaahi dadkii idinka horreeyey waxay ku halaagsameen kooda daciifka ah hadduu xado, kooda miskiinka ah Ama aan idhaahno iyagu hadda say u yaqaanaan maaha, anigu saan u ictiqaadsanahay laangaab iyo laga tiro badan yahay oo kooxaha hubaysan maaha, beelaha hubaysan maaha, waa beelaha laga tiro badan yahay. Miskiinka, qofka daciifka aan xoolaha lahayn ama tolka lahayn ama qabiilka lahayn ama teknikada lahayn, Hadduu waxado looma ooyaan, waxa u yaqaaneen aan magacyadan u baxsanayo dulmiga ah.
Looma ooyaan.
Hadday xado, gacantaa laga goyn jiray buu yidhi. Kan weyn oo la yaqaano oo reer kale oo bahalka ahna waa la dhaafi jiray. Saasay ku halaagsameen, annagana saasaan ku halaagsamaynaa. Wallaahi gabadhayda Faatima binti Maxamed waa gabadhiisa intuu ugu jeclaa gabdhihiisa, hadday xado gacantaan jari lahaa. Marka waxa weeye corruptionku waa xaaraan. Weliba dadka mas-uuliyiinta marka uu ka dhaco waxaa la isugu darayaa xukun iyo xabsi, haddiiba aan maaragtay mararka qaarkood ayan dil gaarin, ma garatay, iyo maxaan kuu sheegaa, shaqa ka cayrin iyo weligiis inaanu ummaddaas qofkaasu ka ceebaysnaado.
Xoolihii laga sameeyey dowladnimada.
Xoolahana lagala wareego.
Xoolahaas xalaal mihi dowladnimada laga abuuro?
Xaggay xalaal ka tihiin? Xaggay xalaal ka tahay? Ma xaaraan ba xalaal noqotaa? Alxalaalu bayin walxaraamu bayin. Ninka shaqaynaya ama madaxweyne ha ahaado ama wasiir ha ahaado, mushaar buu leeyahay, Xamdiyey. Haddaanu mushaharkaas ku filnayn, bannaanka iska istaago. Laakiin annaga dadaa noo soo shaqo tegey, Xamdi, dadaa noo soo shaqo tegey, 30 sanaa nala ka shaqaysanaya, 20 sanaa nala ka shaqaysanaya. Shacabka Soomaaliyadaa laga shaqaystaa, dhiiggiisaa laga shaqaystaa. Hadda World Bank wuxuu ku leeyahay 2 bilyan baa sanadkan Soomaaliya geliya. 2da bilyan adiga ma aragta? Maxaa ka aragta? Jid ma ka aragta? Shaqo ma ka aragta? Warshad ma ka aragta? Wax ma kaa soo gaareen? Xaggay marta?
2da bilyan laftirkeeda waa un qoraal iyaga hoteeladooda iyo safarkooda iyo ayagaa laftirkooda dhinaceeda ka baabi'iyeen.
Leeyahay iyagay ku noqotay, soo maaha? Annagay laakiin ugu qoran tahay. Aniga iyo wiilkaaga iyo wiilkiisa iyo wiilkiisa ayay ku qoran tahay, annaga dhabarkeenna waa. Laakiin ragaa ku raaxaysanaya oo gaal iyo muslimba leh oo Soomaali iyo keyrkeedba leh, waa la kala goosanayaa, annagaana la ku qoraya.
Sheekh Maxamed, waddanka doorasho u socdaa, doorasho qof iyo coday dowladdii ay wadaa. Iyada laftirkeeda diiniyan marka loo fiiriyo, in qofka muslimka ah qofkii rabitaankiisa uu ku rabo inuu codkiisa dhiibto, maxaa hortaagan oo dadku ay buuq u wadaan?
Ma jirto wax hortaagan. Fiiri, yani islaamka qofka xorriyad baa lagula soo baxaya, lagu dooranaya. Marka laakiin waa inuu nidaamka loo marayo waa inuu nidaam xor ah oo cadaalada yahay, waa inuu nidaam xor ah oo qof walbaa ku kalsoonaan karo Waa inuu yahay.
Uu yahay.
Laakiin qof walba inuu codkiisa leeyahay, gabar iyo wiil iyo oday iyo habar ya waa inuu leeyahay codkiisa. Laakiin system baa loo maraa cadaalad ah oo dadka u dhaxeeya oo aan ku kalsoonnahay. Haddii aanu jirin system, Erdogan ma soo baxeen, Mahatiir Maxamedna ma yimaadeen Maleeshiya, ma garanaysaa? Marka annaga waa u baahannahay in qofka Soomaaliga iyo dadka Soomaalida codkooda loo soo celiyo, codka laga afduubtay in loo soo celiyo. Laakiin meesha aan isleeyahay hadda sheekadooda markaan dhegaysto, raggan hadda ishaya oo siyaasadeenna ku loolamaya ama liidka la yidhahdo, dhammaantoodna aniga mid aan ka taageersanahana ma jiro. Inta hadda masraxa ka muuqatana haddaanba kuu sheegayaa, qof aan arko inuu Soomaaliya ka wareejin karo halkan oo halkaa geyn karaa ma ku jiro. Runtaa fiican moogta, runtaan kuu sheegi.
Dadka marka intay ka imaanayaan?
Saaxiibada yaa adaan wax kastaba Wax kastaba ahaada, maya, dadka Soomaaliyeed ay ku jiraan, codkayna ku soo bixi kartaa.
Xaggee nooga imaanayaan marka? Dadka Soomaaliya. Markii la codeeyo.
Markii la codayo oo qof dad fiican is-sharixi karaan. Dadku maxaanay isu sharixi hayn, mataqaana, oo dadka wanaagsan ama hufan ama aqoonta leh ama daacadnimada leh maxaanay isu sharixi hayn, mataqaana?
Ay gadaal u mareen.
Dee meesha lacag baa lagu isku dooran jiray, soo maaha?
Lacagtina ma haystaan.
Haddana weli lacagta ma lacag baa laalush baan bixin karaa ani maanta oo dhan? Xaggeen ka keenaa ani 5 milyan? Waa inaa ama tuug noqdo ama soo xado ama dowlad kale ka soo qaato shisheeya. Hadda dad badana waxay ku yidhaahdeen intay hortayda yimaadeen, culimmadu may issharax, culimmadu maxay iska sharaxa, xaggee iska sharaxaa? Ma 5 milyan aniga bixin karaa oo 300 oo xildhibaan siin karaa aniga? Xaggeen ka keeni?
Qof iyo doorasho la aaday, culimmadu waa diyaar.
Markii xalaal ah oo lagu kalsoonaan karo. Hadda qof iyo doorasho waa la yidhi. Marka hadda dowladdu arrinkan ay sheegtay, qof iyo doorasho ha la sameeyo, waa hadal fiican, waa taageersanahay, qof walba codkiisa inuu dhiiban karo. Laakiin hal bay ku qaldan tahay dowladdu: barqa xalaal baa la qashaaye, processka doorashadaas qofka iyo codka ah halkaa soo dhig, adiga dadka ha idiin dhexeeyo, ha lagaala raali noqdo, ha lagula arko, adduunku ha ka markhaati noqdo.
Xataa adduunka markhaatiyaal baa looga yeertaa, ma ogtahay? Tajribooyin yaryarna waxay ka dhaceen hadda de Somaliland iyo Puntland iyo kuwa yaryara ka dhacay, ma ogtahay? Ka qiyaas qaado oo raalli lagu yahay oo qofka mucaaradkaahi gurigiisa isagoo jooga codkiisu inaanu meel kale mari hayn uu raalli ku yahay. Marka qof walba adaa isa soo sharaxay, anaa isa soo sharaxay, qof kasta oo fiican baa ku dhiiranaya inuu isa soo sharaxo isagoo aan dowlad kalena jeebka ku wadan, dhaqaale kalena meel kale ka soo qaadin oo dad kale ka soo qaadan. Marka dowladdu waxay ku qaldan tahay hadalka ah doorasho iyo qof baan qabanayna, waa sax weeye, laakiin waxay ku qaldan tahay processkeedii baa iyada kilkilada ku wadataa. Wiilka anaa magacaa, anaa magac u bixinaya, Maxamedaa u bixinaa, sax maaha. Mucaaradaduna waxay ku qaldan tahay qolyahan kaleeto oo ka soo horjeeda oo iyagana ay u jeedaan, dee waa laysla fahmayaa inay processkii inay diidaan doorasho qof iyo codob maba dhici karta ay yidhahdaan. War waa dhici kartaaye processka aan ka hadalno inay yidhahdaan baa iyaguna fiican. Sidee ku dhacaysaa? Aaway ay waxyaalihii loo mari lahaa? Dadku ID-yadoodii ma la yaqaan? Dadka codaynaya qof walbaa masijilan yahay? Meelihii nabadgelyada ahaa oo ay ka dhici lahayd iyo ciidamadii ilaalin lahaa ma joogaan? Ya ma laysla ogol yahay? Dhaqaalaheedii ma lahaya? Waxyaale processyada waa guddiga, aniga guddi laysla ogol yahay oo garsoor ah oo madax bannaan oo qaadiyaal yani maaragtay madax bannaan ah ma yahay oo aan isla wada ogolnahay? Kabacdi natiijada ay soo saaraan guddigaas cidina diidi mayso, muxaafid iyo mucaarid. Waana waxay ku socotaa. Doorashadii u dambaysay hadda aniga Turkigaan joogay, madaxweynaha wax yaraa loo uu ku badiyey, 54 buu helay, ninka mucaaradka ku ahaana 51 buu helay nisbadeeda. Yani ma ujeedaa, wax yar baa u dhexeeya, percentage yar. Marka markaasoo kaleeto dad fiican Soomaalida dad baa ka buuxa fiican, Soomaalida dad baa ka buuxa aamina. Dadkaasu ma soo bixi karaan inta ganacsatadaana joogto.
Haye, culummada laftirkeeda, wadankii dowlad baa shalay naga soo burburtay, dowladaha noo dhismay shalay ku meel gaar ahaa, maanta dowladaan haysanaa, doorashadii codaa la aadaya, shabaabkee lala dagaalaya, shaqadii way socotaa. Iyaga culummada laftirkooda waa ulul amrigii, doorka kaga aadan maxay tahay markay dhibaatooyinkaasoo kale jiraan?
Waxaa ku aadan kelimadda horta xaqa inay caddeeyaan. Taas ma ka soo baxeen? Waxbaa ka dhiman badan, anaaba kuu qiraaya, wax badanaa ka dhiman, kulligoodna ma wadaa, bani aadamkana way ka dhacdaa, waana shay dabiiciya. Horta kow xaqa inay caddeeyaan, dadka inay wacyigeliyaan oo u sheegaan runta waay, oo yidhaahdaan waxaan aad ku jirtaan doorasho lama yidhaahdo, waa musuq. Waxaan aad ku jirtaan qabyaalad weeye, waa halaag.
Diintu waxaasay ka qabtaa.
Diintu saasay ka qabtaa, waana loo sheegay. Taas horta waa waajibkooda koowaad. Waajibka labaad waxa weeye inay intaa kala sii durkaanoo dadka dirirsan ay heshiisiyaan, ummadda ay islaax iyo wanaag ka dhex wadaan si waxaanu u soo baxaan. Waxaan waa inay ka shaqeeyaan oo siyaasaddu islaamkay ka mid tahay, diintay ka mid tahay, madax fiican in la helaa waajibaadka culimmaday ka mid tahay. Waa inay raadiyaan oo yidhahdaan dadkaas fiican ha la soo doorto, ha layska daayo musuqa, ha layska daayo qabyaaladda, si sariixa oo weliba wadaad walbaa reerkiisa isagaa wax u sheegi karaa. Annaga hadda Soomaali dad qabyaaladii dilootaan nahay.
Sheekh hebel waxaas yidhi.
Hadda aniga hadda hadlo oo reer hebel aan idhaahdo qaladkaasaa ku jira, reer hebel wuxuu odhanaya aniga waa qabiil hebele, xaggayga dhig warkiisa. Marka waxaa la rabaa Nin walba, wadaad walba, ma rabno inuu la hadlo qabaa'ilka kale, maba rabnaba.
hoos ka soo bilow.
Anaaba kuu sheegaya, wadaad kasta ama sheekh kasta oo caana, khaasatan shuyuukhda culayska leh oo magaca leh, ma rabno inay la hadlaan xataa qabaa'ilka kale oo Soomaaliyeed. Qabiilkiisa ha la hadlo. Wamaa arsalna min rasuulin ila bilisaani qowmihi. Nebiyada markuu Ilaahay soo diro, qolo walba afkeeda ugu diri jir ya. Marka haddaan aniga maxaa tiri iyo maay xataa haddaan kula hadlo, markiiba waxaa la odhanaya ninkan waa reer hebel, moogtahay. Midda labaadna waxaa weeye inay markaa wanaagga u sheegaan, xumaantana ku diidaan. Xamdiyey, fiiri, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka kariimka wuxuu leeyahy: ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Waxa ugu wanaagsan qof la shaqaalaysiiyo oo shaqo ammaanada loo dhib inuu ammaanana leeyahay, aqoonna leeyahay. Bimacnaa qabiil walba waa inuu iska soo saaro. Haddii la yidhahdo dad soo xula, haddii la yidhahdo wax soo xula, waa in la yidhaahdo qofka ugu wanaagsan aqoonta shaygaas iyo ammaanada ugu fiican. Qabiilkeennu hadda, qabaa'ilku waxay soo xushaan kan ugu dhagarqabaysan inta badan, inta badan, yaana dhihin kulligood, ya kii wax soo dilay, kii wax soo baabi'iyey, Wax soo dhacay ya ayaa la geynaa, la odhanaa waa kan. Odayaashii iyo culimmadii waa ka mid qabiilka waxaan soo samaynaya.
Sheekh Maxamed, siyaasadda waxaa waa sideedaba munaafaqad kama marna. Waxaa la yidhaha runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaa sheegtana ha waayin. Saaxiib joogto ah, siyaasaddu dan joogtay leedahay, saaxiib joogto ah ma lahana waa la dhahaa. Mar haddii ay tahay in qofba qofka kaleeto uu aad moodo inuu si usii u raad guranayo oo dadka siyaasaddiiba munaafaqad ay ku samaysan tahay, diinta Islaamka iyo munaafiqnimada xaggee kala joogaan ama beenta?
Munaafaqnimadu jahanamo meesha u hoosaysay joogtaa. Diinta Islaamka halkaasay ka joogta. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Qofka mu'minkaayana munaafiq ma noqdo. Munaafiq iyo mu'min waa kala duwan yihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay calaamadaha uu leeyahay munaafiq. Ya idaa xadatha kadab, waa tan ugu horaysa, calaamadda ugu horaysa oo munaafiqu waa beenta. Qofka muslimka ama siyaasi ha ahaado ama madax ha ahaado, hadalka hadda aa sheegtay oo ah runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxa sheegtana ha waayin, waxaas maaha Islaamka. Maya, run buu sheegayaa, run buu dadkiisa, khaasatan dadkiisa iyo shacabkiisa iyo ummaddiisa. Alraa'idu laa yakdibu ahlahu. Ninka madaxda oo horumarkaay dadkiisa hadal beena uma sheego. Marka horta kow munaafiqnimo waaye, idaa xadatha kadab. Siyaasa ahaanna waa u qaldan tahay, siyaasad ahaan oo siyaasadda dhabtahay xataa madaxda adduunka hadda, yacni dhulka gaalada, been buu sheegay ninka madaxweynaha ahi, casilaad bay gaartaa. Waana gaalo, Qur'aanna ma aha, moogtahay, ma akhristaan. Innaga waa ka sii fog tahay arrintaas. Hadduu shacabka shay beena u sheego, waa inuu shaqada laga casilo, hal shay hadduu sheego. Marka been ma sheegi karo. Waida tumina khaana. Ya markii wax loo dhiibto, ammaano loo dhiibtana, waa inuu sideeda u gudo. Ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Xilkan waa ammaano, Xamdiyey. Shacabkan Soomaaliyeed waxaa la rabaa xilkooda inay kula xisaabtamaan dadka xilka qabanaya oo yidhaahdaan hati burhaanag, ka soo xisaabi xil male haddaan la xumayn bay tiraa Soomaalida. Soo xisaabtan. Da waxaan maqlayay nimanka siyaasiyiinta dowladda hadda, yani waxyaalay ka hadashaa waa la qabsanaa, ma ogtahay? Markaas hadalay iska sheegayaan. War hadal lama rabee, xisaabtanaa la rabaa. Ya aniga hadda tusaalan kuu sheegaya, sidii waxyaalahan kuu sheegaya, ma ogtahay? Dowladda Qatar markii dowladdii hore oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ya la sameeyey ayay 300 milyan siisay. Waxaa ka mid ahaa jidka Muqdisho iyo Jowhar, 90-ka kilomitir ah baa ka mid ahaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5 sano uu joogay, Xasan Sheekhna hadda 3 sano uu joogaa. 8 sano ma tahay? 8-daas sano weli jidkaasu ma furna, shacabkuna ma isticmaalo, diyaarad baa la isticmaalaa inta badan. Labada magaalana 90 kilomitir ay isu jiraan. Ma hadalay u baahantay mase xisaabay u baahantay? Ilaa waa wax la yaqaana adduunka. Hadda masalan adduunka hadda Turkiga oo kale aan ka soo qaado, oo iyagu wax badan dhisaa, oo Sacuudiga iyo Khaliijka iyo meelo badan ka dhisaa.
Waddadaas macnaha amniga dhankiisa uga hadlaysaa.
Ama amni ha noqoto ama dhismihii. Dhismihii xataa ma dhisna dee, ma dhammaystirna. 90 kilomitr waa 100 kilomitr. 100 kilomitr, Xamdiyey, 6 bilood xataa ka yaraa lagu dhisaa, ka yar. 1500 kilomitr baa waxaa lagu dhisaa sanad. Waa nambaro qoran, been ma aha aniga baan sheegaya. 1500 ilaa 2000 baa sanad lagu dhisaa. Haddii ay dhismi weyso marka waxbaa qaldan. Contractor qaladaa la siiyey, ma amni baan jirin? Amniga haddaanu jirin muxuu u jiri waayey? Ya ma lacagtii baan lagu bixin? Ma ka yaraatay? Waa yani xisaab meel yaran kaaga soo qabanaya.
Amniga laakiin hadda waa socdaa, dowladda Shabaabkay la dagaalamaysaa.
War adiga sug, adiga tusaalaha kuu soo qaad.
Wax walba amniga asaas waa.
Adi Jawhar ma taqaanaa?
Haye, ha.
Jawhar ma taqaanaa? Xamar imisay u jirtaa?
90.
Jidkii ma furan yahay oo ma la maraa? Si nabadaba loo maraa ilaa maanta?
Waa la maraa, shacabku waa maraan.
May, dadku meelo kale ka wareegaan, Xamdi. Laamigii baan kuu sheegayaa, ma la dhisay oo laba jid oo saana oo aad laami u tagto oo Nakuru sida hadda u tagto ma u tagtaa? Maya.
Meeluu ka go'an yahay, meel baa dad la soo gelaya, meel baa laga jebinaya, meel baana dhammaan.
Waxaas cillado iska imaanaya.
Meel baa la gaarsiin. 8 sano waayaan ku yidhi. Xisaabtan tusaalaan usoo qaaday, tusaale bes. Ya marka arrimaha waddanka oo dhan, Muqdisho imisa dhexdeeda soo xisaabtan lagama rabo. Jidadkan maxay u fuqeen? Jidadkan maxay u fuqeen? Kow, AMISOM mase UNOSOM 15 sano maxay ii daba joogtaa? Haddii amni jiro, maxay ii daba joogtaa? Maxaan hadda ciidamo cusub, maxaa la dhahaa kuwan hadda cusub, Xamdi, oo Afrika oo Etoobiya ka qayb gelayso?
Hadda amniga culimada inay door ka qaadato maxaa idiin diidan? Shabaabka
waaba ka qaadatay, waaba ka qaadatay. Culimadu iyagaaba ka hadlaya arrimahan, waaba loo dilay. Waxay leeyihiin dowladda, ilaan ma og tahay, midna waa hadal iyo caddayn iyo xukun. Nimankaanu sharci islaam kuma socdaan, ha la qabto. Culimadii fatwadii waa bixisay. Yaa laga rabaa marka inuu qabto? Dowladdii soo lagama rabo? Dowladdu maxay u qaban la'da? Ciidan ma haysto. Maxaa kuu diiday ciidanka? Maxaa kuu diiday? 15 sano waaye ciidan inaad dhisato, 2 sanaa lagu dhisaa.
Culimada laftooda qorigooda inay qaataan oo dowladdii wax la qaybsadaan maxaa u
War qoriga haddaan qaadanaya, shacabkan ka mid ahay aniga. Aniga shacabkan ka mid ahay. Shacabka markii lasoo dhaqaaqo la dagaalay, aniga qof shacab ka mid ahna.
Shacabka hadda waa Macawisley Socdaan, macawisley socoto waa dagaalamaan.
Qorigaygana aan soo qaato ama aan soo qaato. Xamdi, dhegayso. Macawisley gobolkeeda ka dagaalamaysa, aniguba gobolkayga waa ka dagaalami karaa.
Gobol kasta la ka bilaabato.
Fiiri.
Gobollada waa iskaashanayaan, soo maaha?
De fawdo maa rabtaa marka adiga? Oo qolada macawista ah oo meesha qabsata, anigu hadda ma naqdinaye, hadday gobolkooda qabsadaan, hadhowna dowladda kula soo jeestaan, adi maxaa ka qabanaya?
Dowladda May, dowladda inay ciidamaysana wax weyn maaha.
Ii sheeg, adaaba dowladdii ah.
Oo mushaar lagu sii qoriyo wax weyn maaha.
Maya, sug. Maya, sug. Ciidanku discipline buu leeyahay. Ciidanku nidaam buu adduunka leeyahay.
Waa la qaramaynaa iyagana.
War sug, hadda qaramaynta adigu wax walba ma qaramaynaysaa? Kaale, fawdada maxay tahay? Adi haddaa qaramayso qof aan discipline soo marin, oo aan tababar soo marin, oo aan nidaamkii iyo kala dambayntii ciidanka soo marin, yah, oo aadan kontrooli karin, oo aadan soo dhaarin, sidee ciidankaaga hadhow, sidee ciidanka yeelaya hadhow qofkaas? Dadkaas see yeelaya?
Sheekh Maxamed, Nafsadoodii oo ka weynay hureen in la xareeyo, xeryo loo sameeyo, la tababaro.
Waa kala labo.
Waa wax weyn.
Ciidankuna waa nidaam. Dadkaana aniga in la qaramayo ama la nidaamiyo maba diidaniba, laakiin nidaam gaaray marayaan, waqti bay u baahan yihiin, xeryo gaaray u baahan yihiin. Dowladdu hadday awooddo, xeryo gaaray u baahan yihiin. In la soo gaarsiiyo heer ciidan qaran ay noqdaan bay u baahan yihiin, oo kala dambayn iyo nidaam iyo tababar iyo naxw dhinac walba leh.
Waxaasoo dhan waqti ay rabaan.
Marka taasoo hadda waqti 15 sanaan ba ka hadlaynaa. 15 sano baan ka hadlaynaa, walaal. Marka 15 sano maxaa la qabtay? Xisaabtan sow maaha inaad soo dhigto caqabaadka aan ku qanacnay annaga na soo hordhig, laakiin annaga kuma qanci karno. Anaa kuu sheegaya, adduunkuna kuma qanci karo. Cid aad ku qancin kartaana ma jirto. 15 sano aniga ciidan waa dhisan waaye. Adaa wax kaa qaldan ama waadan rabin inaad dhisto, ama wixii lagu dhisi lahaabaa meel kale kaa maray, ama nidaamkaa kaa xun, yah. Laakiin 15 sano baaba ciidanaan dhisi waaye, weli 20 sano waxaan u baahanahay AMISOM iyo Etoobiya aniga inay i ilaaliso oo Caasimadayda i kabto.
Iyo kaalmo.
Ya Xasan Sheekhaan laga aqbalihay, tii Farmaajaan laga aqbalihay, tii Xasan Sheekhu ka horreysaan laga aqbalihay. Hadday ku fashilmeen, bannaankaa ka tagaan. System ummaddaanu ha samaysato oo ha xisaabtanto oo ha tiraahdo: "War nimanyo, waxaan waad ku fashilanteen, na dhaafa." Ilaahay haddaad taqaaniin, na dhaafa.
Ummadda isma Garab yaacaysee, ummadda dad unbaa hormud u ahaan lahaa. Dadkoo dhan shil ma wada qabanayaan, shaqadii iyo xilkii ma wada hayaan. Intii Alla u qadaraa noqotay. Iyadana maalinba heeray soo joogtay, maanta meel bay maraysaa, berri haddii Ilahayna gaarsiina meel kale joogtaa. In la dhiirigeliyo wixii qaladaadoo jiran la tuso, maxaa diidaya?
Xisaabtankaa diidaay la'aanta. Maxaa xisaabtanka u diidanta? Markaasaan ama ku dhiiri gelina, wixii aad ku qaldantaana kula kabaa. Xisaabta bannaanka soo dhig. Waxaan maxay kaaga qaldameen? Ciidankan muxuu la dhismi la'yahay? Ciidamadii la dhisay oo kii kaa horreeyey dhisay xaggee aadi, xaggee mareen? Xisaabtan maxay xisaabtanka u diidantahay adi haddaadan wax qarsanayn?
Waxa dagaalamaya Kuwa dagaalamaya soo maaha?
Adi haddaadan wax qarsanayn, maxay xisaabtanka u diidan?
Ciidamada hadda dagaalamaayo soo ciidamadii jooga le maaha?
War ciidamadii joogay iyo kuwa lagu darayba waa yihiine. Fiiri, payrollka ama mushaharka 75,000 baa ku jira ciidanka.
la bixiyo.
73,000 baa la ii sheegay Xamar markaan joogo. Bay dowladdu mushaar siisaa, askarinimo ku siisaa. 73,000 ciidan ahi hadduu jiro xaqiiqatan oo si dhaba oo saxiixa sida adduunka ka jirta u jiro, ma waddan buu dejin kari laayahay? Waddan oo dhan Soomaaliya oo dhan miyuu dejin kari la'yahay?
See ku ogaata laakiin 73-ka adiga?
Waaba war cadde, waxaa sheegaya ciidamada sheegaya. Wasaaradda difaaca waxay leedahay 73,000 oo qof baa mushaar la siiya oo ciidan ah. Marka 73,000 hadday jirto aan wax qaldanayn, waddanku nabadgelyo miyuu ahaan lahaa?
Ugu dambayn.
Marka xisaabta maxaa u diidaysaan? Adiga madaxweyne kaa soo qaadaya ma tihid adiga Xasan Sheekh, Farmaajona ma tihid, ma ogtahay adiga? Laakiin adiga inta bannaanka faylalkaaga soo qaadato, bannaanka imo, ani shacabkii baan ahaye, ii sheeg waxaan waxay u dhici waayeen. Maxaa aniga AMISOM ii daba joogtaa iyo UNOSOM iyo magacyo aanan garanayn maxay ii daba joogaan? Soomaalidu ma daciif baa? Ma dad baa laga waayey? Ma askar baa la qori waayey? Ma lacag baa loo waayey? Tababar baa loo waayey? Maxay tahay? Ilaa hadda waxa caasimadii keliya xataa dhammaanteed iyo geesaskeeda madaxweynayaashii iyo wasiiradii ay ugu jiraan baabuurre qafilan 15 sano. Waay iiga xisaabtan, ii sheeg aan kuu garaabo markaa haddaa wax qaban kari weyse.
Waayahay, ugu dambayn, dowlad marka xoog le la rabo, diintina laga fiiriyo, dad muslima aan nahay, wadadee hadda aad leedahay waddadaas ugu saxan oo dowladahana soo maro dhan ka qaldan ay ahayd inay abaaraan?
Dowladdu waxa waaye markii dadkan horta waa inay dad karti u leh oo u leh, ama cod ha lagu soo doorto ama sida hadda xildhibaanadan doorasho dadban xataa baa lagu doortay, waa inay Ilaahay uga baqaanoo horta dad karti u leh oo aqoon u leh ay u doortaan. Dadkaasuna waa inay dhisaan dowlad hufan oo aqoon u leh oo karti u leh. Ma ujeedaa? Kabacdina waa in la dhisaa nabadgelyadiisa, ciidankii iyo security dalku nabad u noqdo. Wax ka horreeyaa ma jiraan, wax ka horreeyaa ma jiraan. Taasna Xamdiyey, haddii aan la yeelyeelihayn ya waxa weeye 2 sano, 3 sano waa lagu dhisi karaa. Dowladdii Soomaaliyaba 1960-kii waxay ugu timi meesha ciidankii yaraa ee booliiska ahaa ee Talyaanigu sii tababaray 10-kii sano. Kabacdina 64-kii dagaal bay gashay Etoobiya, sida aad og tahay, ciidanna waa dhistay. 70-kiina waxay gaartay ciidanka Afrika ugu weyn inay dhisato.
Guud ahaana waa nagaynta warkii ood kala socoteen channelka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose, ra'yigaaga comment ahaan. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgeliyo.